Khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Ethiopia weli halkiisii ayuu kasii socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar, waxay wararku sheegahayaan in uu dhinaca iyo u safri doono dalka Turkiga, wuxuuna ka helay dowladda Turkiga hub ay ugu deeqday, kaasoo iskugu jira diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada kuwa ugu dambeeya ee casriga ayay wararku sheegahayaan, kuwaasoo mar dhow soo gaadhi doona caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kasoo degi doona. Sidoo kale damaca Ethiopia ee guraacan ee ay ku daynayso beriga dalka Soomaaliya badahaba weli halkiisii ayuu kasii socdaa, waxayna isku diyaar gareynhayaan in ay sidii ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamo u diraan xeebaha dalka Soomaaliya ee hadda dalka Ethiopia ay hungureynhayaan, halkaas oo hadda diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan ciidamada dalka Ethiopia. Sidoo kale dhinaca iyo maamulka Somaliland waxay wararku sheegayaan inuu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay maamulka gudihiisa. Mucaaradka ayaa la sheegahayaa in doorashada hadda ka dhici doonta maamulkaas in ay ka biyo diidsan yihiin, ayadoo ay guurtiga uu Muuse Biixi dib ugu soo celiyey mar labaad doorashada. Mucaaradkuna way ka biyo diideen. Sidoo kale Muuse wuxuu isku dayahayaa inuu doorashada mar kale uu maroorsado, wuxuuna qalab ka helay dhinaca iyo Taiwan oo uu rabo inuu doorashada uu ku dhaco. Sidoo kale waxaa ka dhici doona magaalada Garowe caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasoo wufuud aad u fara badan ay kusii qulqulayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena, waxaana soo indhe indheeyey saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow marka hore.
Amaasanta maad oo ku dhawa.
Bal Gooni, aan ku bilowno. Wararku waxay sheegahayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dalka Turkiga uu aadi doono, haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, laakiinse wararku waxay sheegahayaan in Turkiga uu ka helay hub aad u fara badan oo taangiyaha dagaalka, diyaarado ay iskugu jiraan. Noo faahfaahi daawadayaasha iyo innagaba.
Horta Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhexeysa saaxiibtinimo soo jireen ah oo ay markaasi kasoo bilaabatay ilaa 2011-kii, waqtigii Sheekh Shariif waqtigiisa oo dhamaad ahaa ilaa iyo hadda. Dowladda Turkiga waxay saaxiib la ahayd dowladda Soomaaliya. Marka waqtigii Farmaajo, waqtigii hore Xasan Sheekh iyo waqtiga Xasan Sheekh hadda uu joogo, intaba saaxiib ayay la tahay. Marka waxay doonayaan in la qalabeeyo ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamo fara badan oo tababarena jiro sida Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan oo kaleeto. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladnimada Soomaaliya intii Turkiga oo saaxiibka la ahaa ee 10-ka sano u dambeysay kor usoo kacisay, hub fara badan iyo saanad military oo kale oo la siiyana ay jireen. Laakiin hadda waxaa lasii casriyeynayaa ama la siinayaa hub casri ah, maadaama hubka cunqabateynta laga qaaday. Turkiga wuxuu sameeyey ballanqaad hore oo ahaa in diyaarado dagaal iyo taangiye la siin doono. Marka diyaaradaas dagaalka iyo taangiyaasha waxaa loo sheegay in kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, laakiin hadda xaalad kalaa soo korortay, sidaas daraaddeed in la dedejiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Waxaana laleeyahay saraakiil ka socoto dalka Turkiga ayaa isbuuca soo socda gaari doono magaalada Muqdisho, waxaana ku xigi doonto in maraakiib lagu soo qaadi doono diyaaradahaas iyo maxaa la yidhahdaa taangiyada iyo alaabo kale lasoo rari doono, kadibna lagu wareejin doono dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka hub casriya oo cusub in la siin doono. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay codsatay in Bayraktar TB3 oo hadda soo baxday in wax laga siiyo, maadaama diyaarad casri ay tahay oo TB2 ka casrisan, walow inta badan diyaaradaha la siin doono ay u badan tahay TB2, laakiin TB3 na way codsadeen oo dowladda Soomaaliya laga macnaha waxay ka codsatay Turkiga. Marka Turkiga wuxuu si hagar la-aan ah u taageeri doonaa dowladda Soomaaliya, waxaana hadda dagaalka lagula jiro Ethiopia ay noqonaysaa in ciidamo iyo saanad military oo fara badan u helaan, walow ayagana ay sheegaan Masaarida inay hub fara badan siin doonto dowladda Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa in dowladda Soomaaliya hadda hubka ay heli doonto iyo kuwa maalmihii lasoo dhaafay oo la sheegayay sida xanta inuu ku degayo magaalada Muqdisho inay jiraan, oo wadamo fara badan inay jiraan, oo xataa maanta xataa waxaa leeyahay markab ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo laga soo diray Ruushka. Wixii oo wada ee caddeyntiisana weli lama helin. Dadka qaar waxay leeyihin hub ayuu dowladda Soomaaliya u wadaa, maadaama uu doonayo in Ruushka in la iska celiyo maxaa la yidhahdaa nimanka la Ethiopia. Hadda kahor su-aal la weydiiyey Vladimir Putin 2 isbuuc ka hor ayaa waxay ahayd Ethiopia waxay rabtaa inay qaadato badaha Soomaaliya. Markaasuu qoslaa la yidhi ninkii la yidhahda Vladimir Putin. Markaas wuxuu yidhi Ethiopia haddaan annagu kasoo gaari lahayn waa u dhamaan lahayd. Marka inay bad qaadan karaan u malay maayo.
Oo uu ka wado dagaalkii Ethiopia dhacay.
Dagaalka 7-7
Aada weyn. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay magaalada Qatar, caasimada dalka Qatar, magaalada Doxa ayuu ku sugan yahay. Wadamo fara badan buu isku baray Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasna wareegga wuxuu ku bixinhayaa si uu u heli lahaa taakulo xagga dhaqaalaha iyo xagga hubkaba. Aan ognahay wadamo kala duwan oo weliba dhinaca Carabta u badan in uu hadda uu tegay. Waxay sheegahayaan oo kale wararku In uu wadamo kale weliba uu ka helay ama casumaad ama dhaqaalo kale oo hub iyo iskugu jiraba iyo dhinaca militariga. Bal aan dhinaca iyo dalka Ethiopia aan aadno. Dowladda Ethiopia wax weli damaceedii guracnaa kama aysan tanaasulin.
Aad iyo aad.
Waxay rabtaa weli dhul badaha Soomaaliya, weli waxa weeye way usii himi dheerta, way rabtaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuu hadli doonaa baa la dhahay, isaga oo ka hadli doona badaha iyo qaabka ay ciidamadiisu ay uga howlgeli lahaayeen. Wuxuuna rabaa in uu xoog wax ku maamulo. Waxaan ognahay inuu madaxweyne hore dalka Soomaaliya soo maray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu wacay uuna weydiiyey in uu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaa uusan jawaab ka helin Farmaajo. Marka wuxuu go'aansaday baa laleeyahay in ciidamadiisa uu hadda u diyaar gareeyo, xoogna uu wax ku qabsado. Bal noo faahfaahi, mayse u suurageli doontaa waad u malayn Ethiopia iyo Soomaaliya dagaalku muu dhex mari doonaa, misena hal afkan iyo hadalkan baa xortada ku dhamaan doonaa?
Horta Ethiopia markaasi u fiiriso inay dagaal gasho uma sahlan ma adow, sababtoo markeedii horeba Ethiopia culays kaloo gudaha ka haystaa jiray, sida jabhadahan Ola la yidhaahdo iyo kuwan Tigreega iyo nimanka la yidhahdo Fano oo Amxaarada kasoo jeedo. Dhammaantoodba waxay la diidan yihiin qaabka Abiy Axmed wax u wado ama maamulka Abiy Axmed siday wax ula dhaqmayaan maamulada kale. Marka iyadoo dagaalo haysteen oo gudaha dhibaato ay ka jirtay, haddana hadduu galo dagaal dibadda ah waxay ku noqonaysaa dhibaato aada u weyn. Abiy Axmedna hadda adduunka dhan meel walba kasoo xirantay, wadan taageer wuu leeyahay. Xeebaha Soomaaliya waxaa kusoo wajahan maraakiib ay leeyihin Turkiga iyo Masaarida. U malaymaa marka inuu ku degdegi doono dagaal uu la galo Soomaaliya, ma sahlano. Haddii hadda Abiy Axmed dagaal uu la galo, Farax Macalin oo kale, Farax Macalin Dawaar waa nin xildhibaan ah ka ah dalka Kenya, waa nin taariikhyahana oo inta badan la socdo xaalada Soomaaliya. Wuxuu sheegay Abiyow haddaad Soomaaliya la dagaasho waad burburi doontaa. Marka arrintaas meel waxbaa ka jiro, sababtoo ninkan waa nin taariikhyahana wax badan kala socdo xaaladaha geeska. Marka waxaad dareemi kartaa in burbur Ethiopia soo wajihi doono. Kadibna waxaa laleeyahay wadamo badan ayaaba qaybsan doonaan. Marka Ethiopia burburto waxay u kala qexi doonaan wadamada Masar, Sudan, Kenya iyo maxaa la Soomaaliya, Eritrea ay u kala qexi doonaan. Marka dee 108 milyan oo maxaa leedahay Ethiopian ah oo kala qaxday, heerkay noqon doonto waa la dareemi karaa. Marka ma sahlano, waxaa waye dhibaatada kusoo wajahan iyo baahida ka jirto, dhaqaalyarada jirto, waxaa waaye 139 bilyan oo US dollar lagu leeyahay. Marka waxyaaba badan oo dhibaataha jiro. Soomaaliya markay calacalaysay deynta nagala cafiyo dhahay, 5 billion ayay bis ayay ahayd wixii lagu calacalaya. Nimankana 139 bilyana lagu leeyahay, sababtoo dadkooda fara badan, baahidooda iyo deyntooda iyo waxay qaateen aad ay u fara badan yihiin. Marka dhibaato ayay ku noqonaysaa Ethiopia hadday dhahdo dagaalan galayna, uma sahlano. Abiy Axmed marka hadda jahwarara ku jiro, mar wuxuu leeyahay Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaad shaq ila hadashi, xaaladdu waa adag tahay. Mar wuxuu leeyahay Museveni ila hadashi dowladda Soomaaliya, mar wuxuu leeyahay Djibouti ila hadashi dowladda Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka inuusan ku kalsoonayn heshiiska uu la galo Muuse Biixi. Teeda kale uu dareensan yahay inuu meel gaaraynin. Mar walba wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ila fariisto, Xasan Maxamed mar aan is aragno, mar qadka telefoonka ku wada hadalna, isku soo dhawaano. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu u raadinaya, wuxuu ogyahay heshiiskan in caalamku diiday. Teeda kale sharciyad adduunka ma jirto wadan ogol in wadan kale lagu xadgudbo, oo taasi shuruuc caalamiga kuma jirto. South Sudan ay ahayd wadanka 2011-ka la aqoonsaday, asagana dhibaatada laga maray ilaa hadda wadan aan wax soo saar lahayn, dhaqaale aan lahayn, shidaal keliya haystaan, shidaalkooda xataa ma soo saaran karaan. China intay ka aruursatay gaadiid iyo wax usoo dhiibtaa. Marka wadan inuu cagihiis ku taago, isku filnaansho gaara loo baahan yahay. Matala South Sudan oo kale ani 4 sano ku noolaa. Markaa aragtid dadka say u nool yihiin, beera la-aanta, xoolo la-aanta, dhibaatada haysato, waa dad uun shidaalkaas wixii kasoo dhaco sugo oo dhibaato weyn ku sugan. Lacagooda hadda doolarka wuxuu mari jiray 400 oo pound, haddana wuxuu marayaa 120,000 oo pound oo maraya boqolka doolar. Marka sicir bararkaas iyo dhibaatadaas kale adduunka wuu diidan yahay in wadan la aqoonsado ama meel hadda saacadan kadib Soomaaliya la kala gooyo ma sahlano. Abiy Axmedna uu ku fashilmay arrintaasna, ceeb ayuu ka qaaday. Ilama aha marka inuu dagaal gali doono mahdo.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo ninkii Muuse Bixiya talada xumaa ee qoorta isku geliyey dalka Ethiopia Soomaalida, oo hadda khilaafkooda uu sii xogeysanayo, lagaba yaabayo inuu gacan ka hadal uu isku bedelo. Muuse waxaa laleeyahay golaha guurtida ayuu dib ugu celiyey nidaamka doorashada oo mar hore ka soo baxay. Dhinacaasna dadka kasoo horjeeda isaga fikirkiisa ee mucaaradka way diideen arrinta, way ka hor imaadeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay qalab buu keensaday oo dhinaca Taiwan yuu ka keensaday, qalabkaasoo uu rabo in uu wax ku maroorsado ama uu ku dhaco. Qoraal maanta aan akhriyayay oo kasoo baxay dadka u dhashay dhinaca maamulka Somaliland waxay sheegeen in uu Muuse dhahay waan tartami hayaa. Marka hore tartanka dad kale uu watay ama uu muddada dheerayso, laakiin hadda wuxuu soo istaagay wasiirkaah buu marka hore dhahay yaa musharax noo camal oo noo tartamahaya, laakiin hadda wuxuu yidhi anaa tartamahaya.
Waxaan ogahay buu yidhi Wadani iyo xisbiga kaleba labadaba in aan anugu ka badinayo haddii tartan la galo, asagoo isku haleynaya qalabkaas.
Ma sahlano. Hadda ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi doorasho oo qabtaa ka horeysa. Horta doorashada qabashadiisa oo qabanayo Muuse Biixi muddo 2 sano ayaa lagu wararsanaa oo la dhahay war Muuse doorashada qaba, waxaan hagaajiyo, dedeji, ma suuragelin. Hadda wuxuu leeyahay inaan nimankan ka adkaan doono waa iska ogahay. Waxyaaba isku haleyna waxaa kamid a qalab casriya oo Taiwan ay soo dhiibtay. Qalabkan waxaa leeyahay codadka dadweynaha si automatically ayuu u tirinaya. Marka maadaama automatically u tirinayo, in wax la qaldo oo tirada la isdaba mariyo ayaa dhici karta.
Tiradu double ka dhigayo.
Ha, tirada ha inuu double ka dhigo. Markuu double ka dhigo, matala Muuse Biixi markuu helo tiradiisa double laga dhigaa, tan kalena waa la gaabin karaa.
Sax.
Marka qalabkaas oo kale dhibaato ayuu keenay leeyihiin nimanka mucaaradkan, waa ka dusan yihiin xisbiyada Wadani iyo UCID oo markaas tartanka ay ku jiro. Waxay ma ogolin qalabkan, mana shaqayn karo. Waxaan ogolnahay in tirinta dadweynaha codadka loo daayo guddiga doorashooyinka, kadibna sida wax loo xisaabin jira loo xisaabiyo oo guddi la keeno oo qof walba qofka ka socdo codadka uu ku qanacsan, asagoo ku qanacsan wax ka fiiriyo oo wax ka ogaado. Laakiin Muuse Biixi arrintaa mar rabo. Wuxuu rabaa codadkan waxaan dhan oo asaga ku gedisto si automatically ah, kadibna la print gareeyo, la tuso dadka shacabka. Matalan Muuse Biixi Muuse inuu soo baxay, 1 milyan oo qof oo helay Muuse, nimankan waxay heleen 200 iyo 400,000 oo qof ay heleen.
Muuse soo baxay.
Taasoo kale in la dhaha ayuu rabaa. Marka arrimahan oo kale way dhacdaa, sida Kenya, wadamada kale African waa ka dhacdaa oo codadka la iska shubto oo iska taqaanaa. Raila Odinga kale muddo 20 sano ka badan xilli codkiiga la dhacay. Marka qanacaad la-aan ayaa weli jirto. Waxayna leeyihiin ma suuragelayso in ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo inuu sida hadda wax ku wado, inay suuragelin, inayna suuragelayna ognahay. Kolba inuu marsiin doono labadooda afka ciid u dari doono ayay u eg tahay, sidoo asaga wax raban wax soo saaran doono. Laakiin dadka Soomaalida reer Somaliland dhammaantood ma jeclaysan inuu Muuse Biixi markale soo laabto, maadaama ay ogyihiin ninkan dhibaatada uu ka geystay SSC Khaatumo iyo midda hadda uu ku wado inay badda Soomaaliya ugu bixiyey. Dhibaatadaas oo dhan iyadoo la ogyahay, waxaan lagu qanacsanayn ama lagu kalsoonayn in Muuse Biixi uu soo laabto. Qof walba bini aadan ama qof kastoo Soomaaliya wuu diidan yahay. Sida marka wax ku dambeeyaan oo arki doona mahado.
Aada weyn. Waxaa inoogu dambeeya qodobka inoogu dambeeya dhinaca iyo maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisa ayaa dhici doona maanta oo Khamiis ah. Caleemasaarkaas uu Siciid Cabdullaahi Deni meesha ka dhacahaya, dad fara badan oo Soomaalida wufuud ku casumay, laakiinse waxaa ka maqan dowladda federaalka xubnaheeda ugu sarsareeyay, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihi ayaa ka maqan, maamul goboleedyada waxaa la dhahay Axmed Madoobe ayaa ka maqan. Wararku waxay sheegeen Siciid Cabdullaahi Deni khilaaf weyn baa udhexeeya dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, asaga Axmed Madoobe. Meesha Axmed Madoobe laga casumi lahaa waxaa la casumay mucaaradka asaga kasoo horjeeda oo asaga ka hor imada, sida ina Cali Raage ninka la dhaho iyo Omar iyo rag baa la casumay oo meesha la keenay, iyadoo lagu xumaynaya ninka la yidhahdo Axmed Madoobe lagu xumaynayo. Ra-iisul wasaarihii laftiisa looma yeedhin. Bal noo yar faahfaahi.
Horta ma sahlano. Ninkan lagu magacaabay Sayid Cabdullaahi Deni marba hadda caleemasaarayo, dad badan oo u fidiyay way jirtaa oo inay kasoo qayb galaan caleemasaarka, sida madaxweynaha Soomaaliya kale Xasan Maxamuud kama soo qayb gelin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha hore waa la casumay, kama soo qayb gelin. Dad kale waxaa jira oo siyaasiyiin oo ayagana la casumay aan u suuragelin inay kasoo qayb galaan. Marka dadka qaar waa run qaab siyaasadeed isku dagaalsan yihiin, sida Axmedoobe, Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Abiy, maxaa la yihahdaa, Xamse Cabdi Barre, way isdagaalsan yihiin. Marka kuwaas uma badna inay meesha imaan doonaan, waana iska caddahay. Laakiin inta kale way imaadeen, sida Kheyr oo kaleeto, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yihahda Roble oo kale, isagana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya ahaa, ninka lagu magacaabo Cabdulle Gaas, dhammaan siyaasiyiinta kale way kasoo qayb galeen. Waxaa laleeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dad kaloo siyaasiyiin ah ayaa meesha tegay, sida Qoorqoor oo kaleeto, Lafta Gareen oo kale, Guudlaawe oo kale, Cabdiqaadir Firdhiye, SSC Khaatumo hogaamiyaheeda. Waxyaabahaas oo dhan way gaareen meesha, oo xitaa dad badan oo fanaaniin ah sida Farxiya Fiska oo kale ayaa la arkaya meesha tegay, iyo Ugbaad Aragsan, waxyaaba badanaa meesha laisugu yeeray.
Marka waxaa isweydiin lahayd Waxaase fanaana oo ka kala keenay Africa iyo Asia macal dibadaha u kala keenay ninkan xagee u waday fanaaniintan intaa dhan?
meesha waa shidan tahay. Wallahi horta fanaaniinta waxaan leeyahay waa inta badan oo caleemasaarka markii la gaaro ninkan waxyaabahaas uu sameeyaa oo uu u yeeraa fanaaniinta, sababtoo ah uu ku qanacsan yahay in fanaaniinta iyo hoolka iyo waxa la shido Oo la qanciyo oo asaga la amaano.
la amaano.
Waxa weliba gabadha Farxiya Fiska aad uga dambeeya. Markuu tartan ku jirana Dani hees u qaaday ku amaanaysay, wuuna guuleystay. Haddana waxa wuu guuleystay mar kale. Marka heesa iyadana inuu qaado ayuu ka sugaya. Marka Siciid Deni caleemasaarkiisa aad u weyn uu socdaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Axmedoobe qaab siyaasadda isku dagaalsan yihiin, mana kasoo qayb galin. Matalan hadda Xasan Maxamed oo kale waxaa loo sheegay in Ethiopia halkaas ku shirqeyli karto, dhibaato weyn ay ka dhalan karto, wuu iska daayay.
Marka horena iskuma qanacsaneen ninkan la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, isma fahansaneen. Ragga kale siyaasiyiintana way tageen. Ninkan lagu magaca Axmed Owen inuusan tegi doonin way caddahay oo horeba u sheegay, wuuna ka cudur daartay. Marka siyaasad ahaan la isku dayay. Xamse Cabdi Barana ma casuumayo, waa ninka markaas dowladda Soomaaliya madaxooda ula dagaalay ayaa meesha ka muuqata oo wuxuu leeyahay Ha, xogay u bixiyay, maxaa beesha Ogaadeen loo siiyey oo beesha Majeerteen loo siin waayey?
xog ayuu bixiyey.
Taas waa iska caddaha. Marka xaaladda meesha marayso, marka waan arki doonaa Siciid Deni waa la calimsaara maanta ugu dambeyntii, wuuna guuleystay ninkeeda mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta barnaamijkeenii. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxay fikirkaada dhinaca hoose ee commentiga ayaad nagu soo qori kartaa. Waad mahadsantihin.